Koonfur Galbeed ciidamadii waa la raray, degaanadii iyo frontiska ay ka dagaalgeli lahaayeen waa tageen. Kuwo cusub haddaan usii wadnaahan geynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaanan u geynaynaa waxay tahay in aan cadowgaas Shabaab dalka ka dulqaadno, dadkuna beerahooda ay tacbadaan, geeloodana ay ilaashadaan. Inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynayo wixii Baydhabo ka dhacay saake, wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku ihahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafano. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsaneen, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku ihahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idankiisa.